Degdeg dagaal culus oo ka socda aagga taliska Gooja Cadde, ciidamada SNM oo halkaasi lagu go'doomiyey iyo jamaahiirta SSC oo weerar dhinacyo kala duwan la ku qaadaya ciidamada Muuse Biixi Cabdi ee halkaasi ku go'doonsan. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, adigoo barteena Fagaara TV kusoo biiraya si aad u noqotid daawadaha koowaad ee xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna ay soo gaaraan. Ciidamada jamaahiirta SSC oo muddooyinkii ugu dambeeya wada guluf dagaal iyo abaabul xoogan oo ka dhana SNM ayaa waxa ay duulaan dhinacyo kala duwan la ku ekeeyeen taliska Gooja Cadde, iyadoo aroornimadii hore ee saaka ay dhinacyadaasi ku weebaraysteen hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiictiisu si toosa loogu garaacay gudaha taliska. Waxaana saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliya Cabdimadoobe oo howlgalkan hogaaminaya beesha Dhulbahanta iyo Hiil Harte ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno baxabiisa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada SNM, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan qabay kadib dagaalo toosa oo halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waxyeelo kala duwanna ay ka soo gaartay. Taliya Cabdimadoobe ayaa waxa uu si toosa shaaca kaga qaaday in ay markaasi qarka u saaran yihiin la wareegida taliska Gooja Cadde iyo sidoo kale markaan inuu gacanta ugu galo hubkii ugu badnaa oo noocyo kala duwan leh oo Muuse Biixi Cabdi uu usoo diray farimaha dagaalka si ay ugula dagaalamaan ciidamadiisa geesiyaasha Hiiliya Harte iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay shaaca ka qaadeen in dagaalkooda ay sii wadi doonaan, sidoo kalena meelo kala duwan ay ku wajahayiin. Dhanka kale, weerar toosa ayaa waxa uu ka socdaa aagga Tuulo Samakaab, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale kuwa SNM, kadib duulaana toosa oo ay ku qaadeen ciidamadani saq dhexe oo xalay. Waxaana xogaha iyo macluumaadka kala duwan oo aan ka helayna deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Sool ee dagaalku ay ka socda ay xaqiijinayaan in ku dhowaada 50-meeyo askari ciidamada Muuse Biixi looga dilay duulaanka culus ay ku qaadeen ciidamada xaqudirarka SSC, sidoo kalena gacanta lagu radigay xubno sarsare oo ka tirsan markaasi beelaha Garxajis iyo Habar Awal, kuwaasi oo dagaalka ka qayb qaadanayay. Maxaabiistan ay soo bandhigeen jamaahiirta SSC sidoo kale waxa ay sheegeen inuu dheer yahay intaasi khasaaraha iyo jabka xoogan ee weerarkani lagu gaarsiiyey, maadaama marba marka ka dambeysa xaaladdu ay kasii darayso. Waxaana muuqata dagaalka ka socda gobolka Sool inuu weji cusub yeeshay, geesiyaasha xaqudirirka SSC na ay guulo waaweyn kasoo hoynayaan mar walba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan, maadaama dagaalkan uu galay bishii lixaad oo xiriira, sidoo kalena dhinacyadan ay guulo waaweyn ka gaareen. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay inta badan furimaha dagaalka iyo goobihii ay madaafiicda kasoo tuuri jireen dhinacyada SNM ee Muuse Biixi ka amar qaadanaya. Waxaana sidoo kale socda markaasi qorsho weyn oo garaadada beesha Dhulbahante ay dabada ka riixayaan, iyadoo amarkii ugu cuslaa la siiyey dhinacyada kala duwan, sidoo kalena loo sheegay in markaasi loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in dhinacyadan lagu soo afjaro, Muuse Biixi iyo dhinacyadiisa kala duwanna markaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa sidoo dagaalkan uu ku soo aadayaa, xogaha aan helna ay tilmaamayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo dhinacyo kala duwan ay helayeen dhinacyada iska soo horjeeda ee markaasi beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dhinacyada Somaliland. Waxaana maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ku rajo weynaa in dagaalkan uu guul ka gaari doono, balse dharbaaxa kulul ayuu kala kulmay geesiyaasha xaqudirarka SSC oo garab ka helaya Hiil iyo Harti iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee dhanka Puntland kasoo jeeda. Waxaana muuqata dagaalkan jabka lagu gaarsiiyey inuu yahay kii taariikhda ugu cuslaa oo ay la kulmaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaawacyada iyo meydadka ayaa daadsan aagga Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale markaasi Buurta Dheer. Waxaana sidoo kale socda markaasi dadaaladii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan jamaahiirta SSC, kuna doonayaan in ciidamadan dib looga saara deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana dagaalkan uu u muuqdaa in uu gelayo bishii toddobaad oo xiriira, ayadoo markaasi beesha Dhulbahante ay wacad ku martay inaysan joojin doonin markaasi weerarada ay sida gaarka ula bartilmaameysanayaan dhinacyadan. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Fagaara TV na kusoo bir si aad u noqotid daawadaha koowaad ee sida tooska ula socda xogaha iyo macluumaadka aan la wadaagna. Mahadsanidin.